Stuudiya ayay la soo xiriirayaan, waxay leeyihiin cod ma jiro. Marka kanaalka dadka i daawanayo, cod ma jira mise ma jiro? Maqal ma jira mise ma jiro? Su-aashaasi adinka ayaa ka jawaabaya. Waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii aan ku noqdo Dolow. Dolow dagaalka mar kale ayaa la isku noqday hadda intaan live ku jirno, waxaana dagaalka haatan hogaaminaya guddoomiyaha degmada Dolow, ninka lagu magacaabo Lafey. Lafey ayaa hadda toos dagaalka u hogaaminaya, isagaa macnihii hormoodka ah. Puntland warqad ay soo saartay ayaan marin doonaa, kadib walaal baan soo qabanaynaa. War-saxaafadeed ayay soo saartay dowladda Puntland, Puntland State of Somalia, dowladda Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed dowladda Puntland oo cambaaraysay weerarkii argagixisada Al-Shabaab ku qaaday Maxaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Boosaaso, 27-ka Luuliyo 2025-ka. Dowladda Puntland waxay si kulul u cambaareynaysaa weerarkii wuxushnimada ahaa ee ay maantay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoraalka waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa dhammaan ehelada, qoysaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan inta ku naf waayey ama ku dhaawacmay weerarkaasi arxandarrada ah. War-saxaafadeedka Puntland waxaa lagu yidhi: sidoo kale Puntland waxay si gaar ah u bogaadinaysaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda ah ee difaaca adag ka muujiyey Maxaas, iyaga oo caddeeyey geesinimo iyo u heelanaan ilaalinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay walaac weyn ka qabtaa dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab iyo iskudayadooda ah in ay dib u qabsadaan deegaanadii horay looga xoreeyey iyo kuwo cusub oo muhiimad juquraafi leh. Waxaa xusid mudan, ayaa lagu yidhi qormada, iskudaygii ugu dambeeyey ee ahaa Sabiid iyo Caanoole, kuwaasoo si geesinimo leh u difaaceen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika. Qormada waxay leedahay: Puntland waxay aaminsan tahay in xaaladda amni ee kasii daraysa ee gobollada dhexe ay u baahan tahay iskaashi dhab ah oo dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle, si loo helo qorshe midaysan oo lagu wajahayo halista kooxda Al-Shabaab. Argagixisadu meel walba oo ay joogto waxay khatar ku yihiin dadkeenna iyo dalkeenna, waxaana laga maarmaan ah in meel looga soo wada jeesto. Sidaasi darteed dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in ay doorkeeda ka macnihii qaadato oo gacan ka geysato dagaal kasta oo dalka looga sifaynayo argagixisada. Ugu dambeyn, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka ah in ay si buuxda u garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyagoo siinaya taageero muuqata oo dhanka amniga iyo sirdoonka, si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee khalkhalgelinaya xasiloonida dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, inuu usoo tartamayo waa dareemi kartaa, qormadan ayaa caddayn kuugu filan. Waay walaalka macnihii ina soo wacay ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii aan joogno, insha Allahu. Hadduu joogo ma arkayse wuu hadli doonaa biidni Illahi baari. Walaalkaasi ma arkayse hadduu joogo stuudiyaha waa kusoo dhaweyneynaa, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Laakiin xaaladdu way kulushahay. Dagaalkii Dolow guddoomiyaha ayaa hogaaminaya, Lafay, meel adag buu marayaa. Soo dhowo walaalkay, waxaa ku dari lahayd ku dar.
Salaamayaa adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo intii hadashay iga horreysay. Waxaan.
Waxaan horta kaaga mahadcelinayaa marka koowaad doorkaaga shariifka ah ee aad ka qaadanayso in wixii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon aad usoo bandhigayso. Marka anigu waxaan ku leeyahay keep going, mar walba shacabka Soomaaliyeed usoo bandhig xaqiiqooyinka jira, siyaasadda qallafsan iyo waxyaalaha jira inaad shacabka Soomaaliyeed markasta usoo bandhigtaan waa kugu bogaadinaya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kugu bogaadinayaan wixii jira iyo wixii khaldan iyo si ay wax u jiraan inaad markasta shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigayso. Marka waxaan ku leeyahay markasta ha daalin shacabka Soomaaliyeed wararka xaqiiqooyinka ah iyo siyaasadaha isdiidan usoo bandhig. Waa ku salaamaya, Aadano.
Salaamullahi, salaamullahi. Maxaa ku dari lahayd oo kale marka?
Waxaan ku darayaa, de waynu arkaynaa in Doolowna ay ka dhacayso, meel kasta ay ka colaadi ka socoto, Soomaaliyana xaaladeedu dee ay tahay, maxaan kuu sheegaye, hadha hadha, maxaan kuu sheegaye, xaaladuna ay tahay xaalad aad u qasan oo aad u cakiran, in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu maanta caawa Addis Ababa jiifo, ciidamadii Itoobiyana ay, maxaan kuu sheegaa, Doolow ka dagaalamayaan oo, maxaan kuu sheegaa, ay Doolow furin kaga jiraan oo dagaal ka dagaalamayaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana oo caawa Addis Ababa jiifo oo joogo. De waa waxyaalaha horta iyo aadka loola yaaban yahay ee dadka ku riday anfariirka iyo yaabka. Siyaasadda noocaasina waa siyaasad ku dhisan waxa laga siyaasad ku dhisan marba meeshii dantu iga jirto baan aadayaa, hadhowna wixii ay kusoo dhammaata ay noqoto fashil iyo dhibaato hor leh oo tan caawa taagan oo kale ah. In Doolow caawa Etoobiyaan ka dagaalamaya oo, maxaan kuu sheegayey, ciidamadii Soomaaliyeed Etoobiyaan dagaalamayaan oo xeradii NISA Doolow ku taalay ciidamada Soomaaliya ee NISA ay lahaayeen ay caawa weerar ku qaadaan Itoobiyaanku, maxaan kuu sheegayey, de waa wax yaab leh oo lala yaaban yahay. Madaxweynihii jamhuuriyadduna ay joogo caawa Addis Ababa kuna faraxsanaa maanta uu tegey, rabay inuu, maxaan ku sheegaa, heshiisiyo iyo waxaan jirin kasoo galo. Etoobiyaankiina dad siyaasadda hore fahansanaa, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa fahansanaa, doonayay inuu garoomada gacanta loo wada geliyo uu yidhaahdo ciidamaha kusoo daaburanaya, tiina lagu fahmay. Marka waxay kutusaysaa, Aadanow, in Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasaddii Soomaaliya ku fashilmay, fashilka uu caawa dul xoganayana ay sababtay inuu sara jooga ka duulo oo markuu adkeysan kari waayey oo uu isku buuqay. Waxaan anigu aaminsanaha oo ka baqaya inuu madaxweynuhu waashaba maryaha dhigo, waayo dee buuqan iyo problemkan uu isagu isu geystay, isagu wax loo geystay ma oo wuxuu isagu isu geystay, waayo siyaasado iyo dowlado isdiidan iyo buuq iyo problem halkuu shacabkiisa Soomaaliyeed midayn lahaa oo uu isku duubi lahaa ee wanaagooda iyo sharaftooda iyo qadiyadooda iyo sidii isugu duubnaan lahaa ka shaqayn lahaa, wuxuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweynaha ahaa wuxuu ka shaqaynayaa suu maalinba dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan ugu duuli lahaa, suu dowlad shisheeye ugu soo adeegsan lahaa shacab Soomaaliyeed walaalihiisa, oo uu haddii xitaa khilaaf jiro wadahadal lagu dhammayn lahaa, buu dowlad shisheeye usoo adeegsanaya oo leeyahay saan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya u laayo dekadaha iyo waxaad ii furtaan airportada aan ciidamo kusoo dejistay. Waa wax horta yaab leh. Marka waxay kuu sheegaysaa in ummadda Soomaaliyeed aanay isnecbayne siyaasi xun oo dantii caloosha u shaqaystaa uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed ee dadka walaalaha isu bahlageliyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu caawa dhex fadhiyay ceebahan waa wax uu isagu isu geystay, wax ay u geysatay ma waxa kale oo dhibaato ah in Maxaas oo 2009-kii bishii sideedaad la xoreeyey oo 16 sannadood xor ah in maanta, maxaan ku sheegaa, ay ka dagaalamayaan oo ay joogaan oo gacanta ku dhigeen argagixisadii oo ay joogto Sabiib iyo Caanoole ay soo raacdo, maxaan ku sheegayay. Marka waxaaba ku tusinaysa in dowladdii dhammayd ee federaalka ahayd ay nimankaa garab siinayso. Rasaastii lagu dagaalamayay bay jaratay, ciidan ma rabto inay meesha tagaan, in laga dagaalamo ma doonayso. Ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku madhay, adigii sheegaya 140 iyo intaasoo qof ciidanaa ku dhintay, oo wax meesha 200 ee nin ku dhimantay meel soo meel lagu jabay, lagu baayo, lagu hogay ma. Dowladdii Soomaaliyeedna aanay dan iyo helatoona ka lahayn Oo saas ay ka sala ciidamada Etoobiya inay ka dagaalamayaan dowla madaxweynihii Soomaaliyana uu maanta jiifo meesha la yidhaahdo uu jiifo Addis Ababa caawo, oo aanu dani heelatoona kala hayne, wixii uu ugu tegayna ay noqotay hal bacaad lagu liso, wax uga hagaagay aanay jirin, oo uu doonayay inuu garoomada loo furo, garoomadana weerar ka soo qaado. Marka aadanow, waxay ku tusinaysaa in siyaasaddan Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ku hogaaminayaa ay noqotay siyaasad ku dhisan cunfi iyo nacayb uu qabo ummad Soomaaliyeed oo walaalihiisa oo wax allaale waxay u geysatay aanay jirin, oo uu qabo in uu argagixisadiina la dagaalami waayo, uu dagaalkoodii kasoo jeesto, uuna soo jeesto dagaal uu usoo qaado ummad Soomaaliyeed walaalihiisa oo uu xukumo madaxweyne u yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna aanu danba ka lahayn dagaalkan Al-Shabaab lagu wadee ee haddeer ay ugu macdahay oo ugu socoto. See dagaal ugu qaadaa Jubbaland, see Puntland u weerartaa, see dagaal uga horisaa, see meel kasta oo mali degta weerar ugu qaadaa, see Hargeysa u weerartaa, see Garowe u weerartaa, meel kasta oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyay madaxweynaha. Madaxweyne wuxuu u hanqaltaagayaa si uu dagaal uga hori lahaa oo uu dagaal ugu qabsan lahaa. Taasina mid shaqaynaysa maaha. Adduunkan cid awood isaga qaata wax ma jirto. Adduunkan wadahadal iyo isu soo jiid baa wax lagu helaa. Ee adduunkan cidna dagaal wax kuma hesho, oo cid aad dagaal wax kaga qaadaa adduunkani ma shaqaynayso. Adduunkanina wuxuu ku dhisan yahay wadahadal. Dowladahan waaweyn ee haddeer islaynaya, marka ay islaayaan oo islaayaan waxba kala qaadi waayaan, aakhiritaanka waxay kusoo dambaysaa wadahadal. Waxaynu ogeyn meesha la yidhaahdo Iiraan iyo Israa'iil oo markay islaayeen oo dhinac kasta ka dhacdo oo laistuqeeyey oo wax kasta dhaceen, aakhritaankii xabad joojin iyo wadahadal ay kusoo dhamaatay oo midna cidna cid wax ka qaadi weyday. Marka waxay ku Soomaaliya oo dowlad yar oo soo kabanaysa oo dowlad la'aan 30 sano dowlad la'aan ahayd, haddana intii yarayda la helay in loo adeegsado ummad Soomaaliyeed isku dirkeeda iyo kala dilkeeda iyo isu bahalagelinteeda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku tusinayaa inuu yahay iliid fashilmay oo ummadda Soomaaliyeed lahayd. Laba jeer buu dalkan madaxweyne kasoo noqday, oo markii labaad uu dalkan madaxweyne ka yahay. Marna Xasan Sheekh Maxamuud dalkan horumar uma soo horjeedin, marna Marna ninkani horumar Soomaaliya inay gacan rabo.
Waay. Ereyga ereyga ugu dambeeya Marka muxuu yahay?
Ereygayga ugu dambeeya waxaa in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo sidii ay argagixisada isaga celin lahayd, sidii ay dalkooda nabad uga dhalin lahaayeen, siyaasi xun oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala ahi aanu dalkooda ummad Soomaaliyeed oo walaalaa madaxa isu gelin, ee sidii dalkooda horumar uga dhalan lahaa, wanaag uga iman lahaa, maxaan ku sheegayay, mustaqbal iyo future qurux badan uga soo bixi lahaa ay ka shaqeeyaan, ee aanay ka shaqayn in madaxweyne ummadda madaxweyne u ah oo ummadiisii ku fashilmay hogaamintoodii ay qabiil ku taageeraan, oo ay gabdho Soomaaliyeed lagu caayo, oo gabdho Soomaaliyeed lagu sharaf dilo, oo si loo qanciyo ninkaa iliidka ah ee madaxweynaha ee fashilmay ummad Soomaaliyeed oo dhan loo bahdilayo oo loo caayayo, oo baraha bulshada dadkii laga caayo, oo maxaan ku sheegaa, gurubadii dadka laga caayo, oo dadkii la sharaf dilayo, la magac dilayo. Xasan Sheekh Maxamuud bay dal xoreeya u bixiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeya ha ku yahay? Dal xoreeya waa kee? Dal xoreeya ma qofka dalkii la xoreeyey ee maxaan ku sheegaa dowladdii ka horreysay Farmaajo xoreysay ninkan dib looga qabsanaya miyaanu ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeya maaha. Anigu waxaan ku magac buu leeyahay dal xalaashay. Ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka ahayd ee guryahoodii ay wada deganaayeen laga fujiyey, maxaan ku sheegaa, cagaf laga wada mariyey, oo nin hantiilaayo intaasoo bilyan oo dollar haystaa lagu wareejiyey, mid aan waxba haysan laga farabaroojiyey. Horta cadaalad darraas waxay kutustaa mid Soomaali aan waxba usoo dhaline ee aan wax ka xumaysan. Marka wax si waxaan kula talinayaa, meeshan wuu ku saaqiday, wuuna ku wareeray, xilka ha iskaga tago, ha is casilo. Waa taladii saddexaad oo maalinta saddexaad halka ka talin kala talinaya madaxweynaha, ha iska casila xilkan, waayo tabartiisa maaha, awoodna uma leh. Dalkana kaligii talisnimo kagama qaadi karo. Kuwii hore ka awood badnaa, kana dhaqaalaha badnaa, kana siyaasadda badnaa waxba kaga heli waaye awood badnaa.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa.
Ha iskaga tago meesha madaxweyne.
Waktiga ayaana kulaalaya, raalli noqo. Walaalkaa isagaa walaal ma arkaysa studio Southern Media Corporation la hadlayo ahaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida fiican ma arkaysa macnihii uu u dhigay ra'yigiisii. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isagu ma arkaysa macnihii mucaaradsan yahay siyaasadiisii inay khaldan tahay.
Qabyaalad iyo cunfi ay ku dhisan tahay. Marka ma arkayse dal xoreeye haddee caawa, ma arkayse macnihii waad u jeedaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, abwaanad baana soo wacday. Abwaanadda waa soo dhaweynayna hadday joogto, haddayse joogina waa ka gudbaynaa. Abwaanadda waa wacnay, ma joogto. Waxaan u gudbi doonnaa, ma arkayse macnihii, Somaliland ayaan u gudbi doonnaa. Somaliland hadduu joogo waan arki doonnaa, ama hadday joogto, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa. Somaliland hadda uu dhacaya telefoonkiisii. Somaliland mar kale aan ku celin doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, macnihi maadaama ay soo wactameen waa ku celinaynaa si ay u hadli karaan. Haddii ma arkayse aanay jooginna waa ismacsalaamayn doonaa. Waxaan rajaynayaa xaqooda waa siinay oo ma arkayse macnihii waan aragnay. Doolow xabadda weli way dhacaysaa ogaalkayga inta aan arkaayo. Dhag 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 dhag. Maxaa waroo soo kordhay? Maya, wax ma jiraan. Wixii intaasi dheeri ah waan isla joognaa insha Allahu tacaala. Marka baraha bulshada wadaniyad ayaa la shidi doonaa maraan dheerayn. Villa Soomaaliya boostiyada ay qaybisay, wixii intaa kusoo kordha. Walaalkii Somaliland nala jooga hadda waad joogtaa, maxaa ku biirinaysaa?